Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka bilaabeynaa kooraskii Firebase-ka iyo Flutter oo yacni ku dhisi doono application dhammaystiran anagoo adeegsanayna Flutter iyo Firebase. Marka maanta oo ugu horeydo waxaan adeegsan doonaa, waxaan sameyn doonaa formkii ama sign up screenkii, loginkii ayaan sameyn doonaa anagoo adeegsanayna Flutter iyo Firebase. Marka ugu horeyn waxaan haysanaa projectigii oo soo abuuranay, waxaa u baxsanay Firebase iyo Flutter. Marka hadda waxaan rabnaa inaan iska tirno, lana waxaan rabnaa mid from scratch inaan kasoo bilowno. Intaan iska tiraynaa. Intaan dhan naga tir, uma baahnin. Marka kana naga tir. Hadda waxaan sameynaa halkan uu ka yahay, waxaan dhihi doonaa sign up, sign up, sign up ayaan dhihi doonaa. Marka halkan waxaan ku sameysanaynaa new file. Flutter bilowgii hore soo qaadanay oo yacni casharo bilaawa oo qaabka Flutterka uu shaqeeyo dhan muuqaalka kan ka horeeya jiro, qofkii soo daawado wuu fahmayaa. Waxaan leenahay new file halkaan ku abuuranaa. Marka waxaan leenahay sign up inaad abuuranaa. Marka si aan rabnaa stateless widget, stateless widget ayaan rabnaa. Sidoo kale magacii classka data inta aan kusoo sheegnay, halkana classkan data halkan aan kusoo sheegnay ayaa intan ku sheegaynaa. Markaasaa marka uu ka baxa errorkii. Kana stateka naga saaro. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan leenahay material dartiga noo soo geli. Marka halkaan markaan joogno waxaan leenahay containerkan waan iska tiraynaa, scaffold ayaa leenahay si yani waxyaabo badan aan halkaan u gelino. Marka waxaan leenahay body ayaa ugu horeeya. Bodyga app bar iyo wuxuu qaataa scaffold sidiisa saddex shay oo qaataa, waa body oo ah gudaha applicationka iyo app bar oo ah qaybta sare ee applicationka oo titleka application ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa jiro, haddaan ku tuso, qaybtan app bar aa lahaa, qaybtan waa body, halkan badhamada bottom navigation aa lahaa. Saddexdaas shay ka badan ma qaato. Marka waxaan leenahay hadda body markaan dhahnay, waxaan leenahaa children u qaataa, yani multiple widgets dhex gelin kartaa. Tusaale waxaa ugu horeeya text. Hadda text ayaa rabnaa, ugu horeeya waa text. Waxaan leenahay sign up, sign up. Kabacdi waxaan leenahay style, yani aan u weyneyneyno farta, text style, text style, font size 40 oo kale, colorka colors red. Waxaan sameynay qoraal ayaan qornay. Kan import kusoo sameeye, errorka waa ka baxiyeen. Marka waxaad tegeysaa save all aan leenahay. Hadda soo ujeedid sign up waaye. Yani marka waxaan rabnaa inaan meeshaan centerka keenno, Si aan centerka u keenno, waxaan leenahay, waxaan adeegsanaynaa, waxaan leenahay textigan ayaa centerka keenaynaa, wrap center aan leenahay. Hadda dhexbarta ka imaada, laakiin hoos uma imaanin. Si hoos ah u keenno, waxaan adeegsanaynaa meeshaan columnka wuxuu qaataa wax la dhahayo main axis alignment iyo cross axis alignment. Marka rowgana waxaa leedahay center. Marka sidaa ujeedid, hadda dhex barsanka noo imaaday. Farta hadda bold ka dhigno, font weight 0.8, font weight. Idaaf waxay noqotay bold. Ka dambeeya inaan adeegsano, inaan sameyno form fieldigii, yani wax in la soo geli karo. Waxaan leenahay marka form field, form field, form field. This form field wuxuu qaadanayaa decoration wax la yiraahdo. Decorationkaas waxyaaba badan ka gareyn kartaa. Leedahay marka input decoration, input decoration, input decoration. Markaa dhahdid input decorationka, wuxuu qaadanayaa in lahayo label text, yani saacidaya wax ku qortid, label u magacaabdid. Yani waxaan leenahay oo kale name oo kale. Ma baahno inaad dhahdid. Xir ayaa soo weyneynaa. Waxaan leenahay style, waxaan leedahay sameyneynaa, textiga qabanaya. Kabacdi waxaa leedahay padding. Marka uma baahnin maanta oo dhan inaan qorno, kaliya waa koobiyeysaneynaa. Marka koobiyeysano, paddingana koobiyeynaya ilaa iyo waxaa geeyay padding meesha uu ka xirmaayo. Copy aa leedahay. Copy markaa dhahdo, kan ku xiga imaanaya, control V leedahay. Kabacdi waa imaanaya sameeyay. Hadda waxaan haysanaa email, name, email iyo password. Email, password saas ayaan haysanaa. Fiirino. Marka waxaa noo dhiman badhanaa noo dhiman inaan sameyno badhankii. Marka si badhan aan u sameyno, waxaan rabnaa badhanka inaan from scratch kasoo bilowno oo anagoo isticmaalayno container aan sameyno. Container, container, container wuxuu leeyahay, sida ogtahay, width iyo height. Sameyne widthka oo kale waxaa kala dhigi, waxaa leenahay media, si yacni aalad walba aan isticmaalayno soo cabir u qaato. Kale haddii aan width ka dhahno, si toos ah u siino size-ka, waxaa laga yaabaa inuu lumiyo. Marka waxaa leenahay aalad walba aad joogtid 40 lay ka jar geesaha. Width aa leedahay -40 oo kale. Halkaan imaanaya heightka oo kale waxaa leedahay caadi u sii kartaa isaga, wax problema ma lahan. Sooma muuqanayo sababtoo ah color ma siin, waxna kuma qorin. Marka waxaa leenahay si color aan u siino, decoration adeegsanaynaa, waxyaaba badan border radiuska xataa u bedelno. Waxaa leenahay decoration Decoration, yes, decoration and waxaa adeegsanaysaa colors aa leedahay. Halkaan imaanaysaa. Halkaan markaa imaadid, border radius u baahanaa sidoo kale, sida aan geesaha yani usoo dhuubno, laakiin qoraalka ka hormarinayna. Halkaan imaanay, waxaa leedahay text child. Marka hal widget bisoo qaadana, hal child waaye. Columnkana waa multiple children oo yani waxyaaba widgetyo fara badan gelinaya, laakiin containerka hal widget bisoo qaadana. Markaa dhahdid, waxaa gelinaysaa oo kale sign up styleka style style. Markaa dhahdid, waxaa leedahay color white, colors white. Kabacdi waxaa leedahay font size. Font size markaa dhahdeed, waxaad siinaysaa qiimo adiga 30 camal iska sii. Marka hadda qoraalka waxaa waaye badhanka waa noo samaysan yahay, laakiin qoraalkii noguma aadana dhexda. Si aan ugu aadino, textigana qabanee, control aa isla riixee. Kabacdi waxaa leedahay wrap with center. Center wejiida ku wrap gareyne buuga yani. Kabacdina fiirinaysaa qoraalka dhexda u imaaday. Marka qoraalka dhexda imaado, waxaan rabnaa inaan adeegsano border radius oo wax yar geesahaas wax yariisa jigno laga soo siiyo, si yacni badhan ugu ekaado. Marka waxaan leenahay halkaan imaane oo decorationka dhexdiisa adoo jooga, waxaa leedahay border radius. Radius oo qaadana, waxaa leedahay dot circular. Waa sheegaysaa 12 iga dhiga leedahay. Soo qurux badnaada. Marka wax yar waxaan rabnaa formka inaan kasoo sikano. Formka ayaan kasoo sikanayna, waxaan leenahay sized size box sized bis waa kaasa. Waxaa leedahay wuxuu kasoo sikinaa ma horizontal mase height? Heightka waa vertical, saasaan soo sikinahay. Marka kalena waxa waaye waa horizontal. 5 leedhe weli ku dar 10 geersi. Marka 20 dheh. Okay, waa marka casharada soo socdo sidee responsive uga dhigaynaa ayaa ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Applicationka hadda responsive ma ahan, oo haddii maaragtay la gediyo kale hadda waa kaasaa. Haddii telefoon kale lagu furo kale waayo responsive ma ahan, ayadana errorkaana soo baxayo. Marka sidaa uga dhigi lahayn casharada dambe oo soo socdo ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kaleeto casharka dambe, casharada dambe oo soo socdo, waxaa ku arki doonaa Firebase sida loogu xiro Flutterka, waxna u gelin lahayn, waxna uga soo aqri lahayn, login ku sameyn lahayn, oo sign up ugu sameyn lahayn. Asalaamu calaykum.